Aad iyo aad baynu Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horraysa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii mahadnaqa iska leh dadweynaha degmada Boon baa mahadnaqa iska leh. Hooyada halkaa taagan ee dalladda sidata ee da'day tahay aad arkaysiin, dhallinyarada ee qorraxda u taagan inay xisbiga Kulmiye siday u ayidsan yihiin ay u muujiyaan. Mahadnaqa koowaad horta idinkaa iskale. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Ilaahayna waxaynu iga rajaynaynaa sidaa aad murashaxa madaxweyne ku-xigeen aad u karaamayseen Allah idin karaameeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadweynaha degmada Boon Allaha barakeeyo. Taariikh fac weyn baa laynagu yaqaannaa oo sharaf leh, oo nin kaste oo ka soo jeeda gobollada Awliya Salal ilaa 60-kii ilaa maanta cod baad ku gelbisaan. Sharaftaana waad leedihiin, waana taariikh Jamhuuriyadda Somaliland inii og tahay. Intaa marka laga yimaado, wafdiga uu hoggaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Salal, wakiilka dalka Itoobiya Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya, maayar ku-xigeenka degmada Boorama oo wafdiga la socda, iyo dhammaan madaxda xisbiga ee degmada Boon, aad iyo aad baan inagaga mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhowayseen. Waxaad la socotiin in maanta xisbiga Kulmiya uu soo gebagabeeyey, marka la idhaahdo labadii xisbi ugu waaweynaa, inuu tartankii ama ololihii khayriyadaha uu soo gebagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka wuxuu ka khudbadeeyey caasimadda, markii dambena wuxuu tegey Balligubadle. Saajinna wuxuu idhi, anna waxaan tegayaa Boon. Karaamo ka weyni runtii ma jirto, karaamo ka weyni ma jirto. Markaa idinna waa inaad haddii aan la yidhaahdo codku waaba ka halkan u taagantihiin, oynu odhan mayno codka siiye. Waxaad halkan u taagantihiin ba waa inaad codka siisaan, ad qorraxdaa u taagantihiin. Maalintaa inaad dul qaadatiin ood ku hubsatiin calaamadda xisbiga Kulmiyo nambar 2 ah iyo ta ururka oo ta waxa weeyaan ururada ay ku jiraan oo kuwa hoose ah, inaad ururka Hillaac iyo xisbiga Kulmiyana aad ku hubsataanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaana caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo. Anigu waxaan maanta halkan u imiday waa taariikh aad u dheer. 60-kii halkan yaa laga doortay? Miyaad garanaysiin cidda laga doortay? Dee dhalinyar aydna wada noqoteene. Halkan waxaa laga doortay xildhibaankii u horreeyey 60-kii Habar Cafaan yeelato, waxaana uu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdi Xasan Buuni buu ahaa. Taasuu ra'iisul wasaare ku noqday. Anoo taariikhdaa dabada haystaan idhi maanta Boonoo dooranaysa Saajinna Ilaahay goob joog kaaga dhiga, wa inaanad ka hadhin. Maanta waxa weeye wakhtigaa uu halkaasi u joogo. Marka codkaana iyo abaalkaana waa nalagu leeyahay. Waa ta halka Fu'aad iyo annaga iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka shuruucda iyo Cabdiqaadir Ojar iyo Habar Cafaan dabada isku haysato. Abaal baanu celinaynaa, abaal baanu celinaynaa. Nin dhagax joogaa noo sharaxan, annagoo maanta joogno oo nooloo madaxana, dee Saajinoo soo baxa Allah ina tuso, sow maaha? Taariikhdaana waynu wada ilaashanaynaa. Reer Boonow, ra'iisul wasaareyaashaad soo saartiin, madaxweyneyaashaad soo saartiin, annaguna waan ku sii daba xignaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maantana Somaliland baan iniiga warramayaayo. Somaliland maanta waa wada Kulmiye. Maalin dhow waxaa laga yaabaa inaad maqashaan Cirro tanaasulay, waayo Somaliland oo dhan waa wada Kulmiye. Saajinna wuxuu u sharaxayay Somaliland oo dhan. Codkaa maanta reer Boonna waxaa laga rabaa marka Saajin madaxtooyada aannu ku soo dhaarinno, goolasha halkan aannu ku qalaynaayo waa ballan weeye, meel kale laguma qalayo. Markaa goolashaana ilaashada, taariikhdaa ilaashada. Madaxtooyadana waxa weeye markuu gala haddii aan la idhaahdo, annagu reer Boon baan leenahay, nageliya meesha.